Waxaan ahay feedhyahan, laakiin weligay kuma feedhtamin gacantayda midig. Markaan isticmaalo gacantaas, ma jirto fursad uu qofka iga soo horjeeda ku badbaado. Maalin ayaan la kulmay feedhyahan rugcadda ah. Tababaruhu wuxuu iigu digay inaan iska ilaaliyo, waayo ninkani weligii ma guuldaraysan. Cayaartu si degdeg ah ayay u bilaabatay. Ninka kale wuxuu lahaa doonista ah inuu si xooggan ii weeraro. Anigoo wajahaya feedhkiisa degdega ah, waxaan kor u qaaday gacmahayga si aan isaga difaaco. Ugu dambayntii waxaan sugay fursad. Hal feedh ayaan dhulka ugu tuuray. Si lama filaan ah wuxuu awooday inuu haddana soo kaco, wuuna i daandaansaday. Ma aanan dabcinin feejignantayda. Markuu gacmihiisa kor u qaaday, waan foorarsaday, waan u dhowaaday, kadibna hal feedh oo bidix ah ayaan ku dhuftay. Markan xitaa ma uusan helin xoog uu ku istaago. Cayaarta kadib albaabka ayaan ugu sugay, waxaana ku martiqaaday inaan wada qadayno. Sheekada dhexdeed waxaan ku ogaaday inaan ka tirsanaan jirnay hal cutub oo ciidanka gaarka ah. Isla markiiba wuu istaagay oo ii salaamay si aan la filayn. Waxaan u ahaa sarkaal isaga ka sarreeya. Wuxuu i weydiiyey sababta aan gacanta bidix keliya ugu feedhayay. Dhoola caddayn qarsoodi ah ayaana bixiyey. Anigoo guriga u socda, hooyaday ayaa si degdeg ah ii soo wacday. Waxay ii sheegtay inay koox burcad ah dukaankii burburinayaan. Xawaarihii ugu dheereeyey ayaan u orday xagga dukaanka. Markaan imid, dad badan ayaa dukaanka dibaddiisa tubnaa. Markaan arkay hooyaday oo la dhibayo, waxaan ogaaday inay tahay wakhtigii aan isticmaali lahaa gacantayda midig. In ka badan 10 burcad ah ayaan wajahay. Mid mid ayaan feedh dhulka ugu dhigay. Anigoo aan u naxayn, dukaankii ayaan u cararay si aan u dhiirigeliyo hooyadayda cabsidu ka muuqato. Ninkii burcadka ahaa ee hooyaday dhibayay ayaan derbiga ku dhejiyey, waxaana weydiiyey sababta uu u sameeyey. Isla wakhtigaas hogaamiyahoodii ayaa yimid. Uma hakan hanjabaadiisa. Isna wuu dhoola caddeeyey, kadibna wuxuu amray ilaaladiisa inay i weeraraan. Anigoo wajahaya nin aad u weyn, laba feedh ayaan ku dhuftay, laakiin uma muuqan mid xanuun dareemaya. Gacantayda midig ayaan isticmaalay si aan weerar xooggan u qaado, laakiin dhowr tallaabo oo keliya ayuu dib u gurtay. Waan naxay. Weerarkiisa ayuu sii watay, wuxuuna u adkaystay feedhkayga ilaa uu gacanta iga qabtay. Farqiga miisaanka awgiis ma aanan awoodin inaan iska celiyo. Muddo yar kadib dhulka ayaan ku dhacay, laakiin hogaamiyihii ayaa amray in la joojiyo. Wuxuu ii sheegay inaan isaga u shaqeeyo laga bilaabo maanta, maadaama aan ahay nin aan la loodin karin. Waxaanba ka cabsi qabaa team emoji inaan sidaan ugalo. Fadlan af Soomaali isoo qor intii aad emoji isoo diri lahayd.